Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon uga hadlayno mowqifka dowladda Soomaaliya weli ka taagan tahay heshiiskii isafgaradka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo weli mowqif adag ka taagan wadahadal ay dowladda Itoobiya kala yeelato arrimaha isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya maxay ka aaminsan tahay in lagu xallin karo kala qaybsanaanta Soomaalida dhexdeeda ee Itoobiya ku dhiirigeliyay inay Soomaaliya bad ka soo raadiso? Shacabka Itoobiya iyo Soomaaliya se maxaa ka dhexeeya? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, haddaa hore noola joogteen fiidiyowga noo share garee. Aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey mowqifka dowladda Soomaaliya ay weli ka taagan tahay wadahadal dowladda Soomaaliya ay la yeelato Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya Itoobiya wax kasta ay ka wada hadli karaan marka dowladda Itoobiya ay ka laabato mowqifkeeda ku aadan inay weli ku dheganaato isafgaradkii ay maamulka Somaliland la gashay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax kasta oo la xiriira qaabka Itoobiya ay ku heli karto meel ay wax ay soo dejisa kala soo degto iyo meel wax ay soo saartay ka dhoofiso ay ka wada hadli karaan oo keliya marka ay ka tanaasusho isafgaradkii ayadii Somaliland dhex maray. Inta Itoobiya heshiiskaasi ay ku taagan tahay, madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax wada hadal ah oo labada dowladood dhex mari karaa uusan jirin.
Dowladda Itoobiya iyo afcaasheeda. Dowladda Itoobiya wixii aan ka dhihi lahay in badan aan ka dhahay, derisaan nahay, isma dooran inaan deris noqonno. Halka keliya ee option aan leenahay waxa waaye inaan deris wanaagsan inaan isu ahaano, masaalixaa naga dhexayso, wada ilaashanno masaalixda si siman uma masaalixdeenna ilaaliyaan, masaalixdooda ilaalin. Laakiin kuma rabo, kuma rabay leedahay dowladda Itoobiya. Kuma rabna hadday dhahda, anigana kuma rabnaan leenahay. Maxaa naga ba'san? War dalkan Soomaaliyaa la yiraa awalow tabashooyin qabay oo dal iyo dad inay ka maqan yihiin oo si sharci darraa, xaq darraa looga qaatay aaminsanaayeen. Maanta xagga inta ka soo wareegtid intii soo hartaan haddana qaar goosanaya. Dhulkeennu yaraan ma leh, waa abaar iyo waa aaran ma leh, waa beer iyo waa bar meel lagu ilaashado xool ma leh, waa bad iyo waa berri ma leh. Annagaa iskale dalka, annagaa iskale. Meeshaan waa abaar, meeshaan waa lamadegaan, meeshaan waa barwaaqo, meeshaan batroola ku jiro, meeshaan kuma jiro, meesha ma lahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yiraa waa calaamaysan tahay, inkastoo calaamadaheeda meelo ka mid ah ay calaamado la isku raacsan yahay oo laga heshiiyey aanay ahayn, haddana weli waxaan ku noolnahay xuduudaheenna dhexdooda. Inaan ku noolaanaanaan rabnaa, si nabada ugu noolaano. Macaamil adduunyo maanaan diidin, waa macaamilaynaa. Itoobiya daris meelaha iska dhaafi, kuwa naga fogfogaan la macaamilo haynaa oo dana naga leh, annaguna aan dana ka leenahay. Ma qarinayna marka xishoona. Itoobiya danay naga leedahay, annagana danaan ka leenahay. Itoobiya waxaa u malaysaa marar badan inay ku celceliso waa inaan badda aan gaarnaa oo aan meelaan ka gaarnaynaa. Su-aasha Itoobiya badda ma soo gaaraysaa ma aha, see waay, see ku soo gaaray waay. Dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma nus inta goosatay leedahay badda saasaan kusoo gaaraya? Maya, maya.
Ku dhowaad 20 dowladood oo Afrikaan ah oo wax bad aan lahayn ayuu madaxweynuhu tusaale u soo qaatay qaabka ay badeecooyinka kula soo degaan, waxa waddamadooda ka soo baxana waddamo kale loogu dhoofiyo.
16 waddan mise 17 waddan oo qaaradda Afrika ku yaallo ayaan bad lahayn. Haddana badeecadoodu dhan baday ka soo degtaa, waxay dhoofinayaan oo dhanna baday ka dhoofiyaan. Dalalka dariska la'ah ee badda ka xiga ayay la leeyihiin. Dhulkooda ma haweystaan, qaaraan ka goosanaynaa ma dhahaan. Itoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa. Laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warranay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Itoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya.
Shacabka iyo qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in wax colaad aysan Soomaalida kala dhexaynin, hase haatee dowladoodu ay macaamil xun kula dhaqmayso deriskeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Itoobiya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin shacab wanaagsan, xushmadna ay u hayaan, islamarkaana aysan jirin wax cadaawada oo Soomaaliya kala dhexeeya.
Dadka reer Itoobiya, shacabka Itoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunku ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku deris ku dego, ku soo noqo.
Dhan kale, waxyaabaha Itoobiya ku dhiirigeliyey inay Soomaaliya bad ka raadaysa oo ah kala qaybsanaanta Soomaalida dhexdeeda ah ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in waddo kasta ay u mari doonaan inay kula hadlaan shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan meel kastoo ay joogaan. Tanaasul kasta ayuu madaxweynuhu sheegay inay u samayn doonaan qaybaha kala duwan ee Soomaalida ee dowladda Soomaaliya ka aragti duwan, sida maamulka Somaliland oo aaminsan inay dowlad madax bannaan ay iyagu yihiin.
Inta walaalkaa lagu soo adeegsan karo adiga waxbaa kaa khaldan weli. Sidaas daraaddeed dowladdan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaano, midabkay doonaan ha lahaado, waxay doonaan iyo calaamaday doonaan, astaantay doonaan ha yeeshaano, col uma nihin, col uma nihin, cadowna uma nihin. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaynaa, wax kasta oo suurtagalahan ka aqbalaynaa, wixii aan nala qumanayn oo inay noo wada daran yihiin aan u aragnana waa ka dhaadhicinaynaa. Waxaan inay noo wada daran yihiin ka dhaadhicintaasi mar iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo laba iyo inay ku dhammaan weydo waa macquul, laga caajisi maayo.
Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadaa tallaabooyin ay doonaysa inay ku damiso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa. Sidoo kaleetana wadamada Soomaaliya garab istaagga u muujiyey ayay Itoobiya wadahadallo gaar ah ugu baaqday inay la yeelanayso sida dowladda Masar si ay uga wada hadlaan xaaladaha labada dal u gaarka ah ee webiga Niil la xiriira. Daawadayaal, intaas ayaan qodobkeennii koobnaan uga hadlaynay mowqafka adag ee dowladda Soomaaliya weli ay ka taagan tahay arrimaha isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya ayaan kusoo afmeeraynaa.